Bahalkan dukhaanka loo yaqaano, tadkhiinka ama sijaar midii doontaha loo yaqaane, ee isaguna maaragtay la cabo, dadku maaragtay u yaqaanaan badeecada ay u yaqaanaan, ee iyadna la cabo lafteeda, iyadna waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka dee soonkiisii dee burinaya. Waa waxyaalaha irbadaha ah ama wixii kalaba ahadee laga siiyo qofka, ibaha laga siiyo weye, ibta laga siiyo ama qubulka oo xagga hore oo ibta hore ah ama ibta dambaba laga siiyo, duburka laga siiyo, kuwaasina iyakuna waa burinayaan.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسم طوبى
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ogolaado, waxaan kolley aan wax ka tilmaami doonaa mowduuc ku saabsan khulaaso yaro kooban, almuftiraat almucaasira calaa madhab ashaaficiya, calaa madhab ashaaficiya, waxyaalaha muftiraadka ah ee qofka afturiya ee Ramadaanta ama soonkiisa buriya, inakoo weliba maaragtay kusoo koobayna calaa madhab shaaficiya, weliba qismiga mucaasaraadka ah. Kolley way qaybiyaan, waxay u qaybiyaan calaa halaathati aqsaam, saddex qaybood in loo qaybiyo. Qismiga koobaad waa qismi afturinaya qofka bilaa khilaafin, khilaaf la'aan qofka afturiya. Kolkaa qismiga haddaan ku horeyno, qismiga waxaa ka mid ah dawada loo yaqaano bukhaakha, ama waa dawada qofka kolkuu naqasku hayo lagu buufiye ama laga siiyo can dariiqi ilfam, ama saasoo kale can dariiqi ilanfiba laga siiyo wey. Taasoo kale waa waxyaalaha muftiraadka ee afturiya qofka saa'imka ah bilaa khilaafin cala almadhab. Waxaa kaloo ka mid ah bahalkan dukhaanka loo yaqaano, tadkhiinka ama sijaar midii doontaha loo yaqaane, ee isaguna maaragtay la cabo, kaa laftiisu isagana waa muftiraadka dee mucaasiraadka cala almadhab. Waxaa kaloo la mid ah oo maaragtay iyakuna maaragtay ka mid oo qeybta saddexaad ah, bahasha iyadna loo yaqaano, dadku maaragtay u yaqaanaan badeecada ay u yaqaanaan, ee iyadna la cabo lafteeda, iyadna waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka dee soonkiisii dee burinaya ee afturinaya ayay ka mid tahay. Waxyaalaha maaragtay saasoo kale kuwa la mid ah ee muftiraadka mucaasaraadka cala almadhab haddaan kusii soconno, waxaa ka mid ah taxaamiil. Waxay u yaqaanaan ataxaamiil, waa waxyaalaha irbadaha ah ama wixii kalaba ahadee laga siiyo qofka, ibaha laga siiyo weye, ibta laga siiyo ama qubulka oo xagga hore oo ibta hore ah ama ibta dambaba laga siiyo, duburka laga siiyo, kuwaasina iyakuna waa burinayaan oo isaguna waxyaalaha muftiraadka ee qofka afturiya ayay ka mid tahay, mucaasaraadka ayay ka mid tahay. Waxyaalaha ka midka waxyaalaha mucaasaraadka ee muftiraadka ee qofka maaragtay soonkiisa burinaya ka mid ah waxaa ka mid ah inta ay u yaqaanaan alxuqna asharjiya ay u yaqaanaan, waa dawo qofka laga siiyo duburka ama ibta dambe qofka laga siiyo. Kolkaa waa makaan dee maftuuxa oo manfada oo jawfka u daloolo weeye, dee kolkaasi waa burinaya isaguna. Waxaa kale oo maaragtay iyadna soo raacdo, iyadna lixa oo iyadna ka mid ah, kullu caynin, cayn dhammaanteed, shay kastoo cayna muuqaal leh oo maaragtay ka dusa min axadi sabiileyn, labada hilina qofka bini'aadanka. Waxyaalaha muftiraadka mucaasaraadka cala almadhab waxaa ka mid ah mindaaru macidda ta ay u yaqaanaan, waa waxyaalaha qofka lagu dhaadhiciyo ee afka laga geliyo, saasoo kale inta badan min dariiqi ilfam ka dusa, tuumbooyinka iyo wixii la mid ah, macidada oo kale qofka haddii xanuun au leeyahay lagu hubinayo bal inay naburo jiraan iyo dhibaata ay jirto lagu soo eego, taa lafteeduna iyadna waxay ku jirtaa waxyaalaha mucaasaraadka ah ee maaragtay burinaya soonka, saasoo kale cala almadhab. Waxyaalahaasi waxaa ka mid a haddaan kusii soconno waxyaalahan Qofka maaragtay kolka kaadida oo kale ay hayso, baashan la geliyo, ibta laga geliyo, rag iyo dumarba, ama dakarka ragga ha noqoto ama maaragtay dee ibta haweeneyda ha noqoto, maaragtay qismiga bowlka ha noqoto, kaadida lagu soo qaado, iyada lafteeda waxay ku tiriyaan muftiraadka, dee waxyaalaha soonka qofka ka burinaya, maaragtay muftiraadka mucaasaraadka ay ku tiriyaan cala almadhab. Sababtii oo ah waxay leeyihiin dee baashu laba jaanib bay leedahay. Jaanib ayaa jismiga qofka bini'aadamka ah dee dhexdiisa, dee xaggii jismiga ku jira weeye, oo jismiga dee maaragtay ku jira, oo qismigii dee jismiga ku jira. Qismina waa qismigan debedda ee dee kolley maaragtay xaggan tayuubka watee dee kaadida dee lagu kaydinayo, dee maaragtay kaadida lagu ururinayo. Kolkaa qismigaasi xagga gudaha ku jira kolley inta badan dee waxa uu gaadhayu ku jira waa mathaabada bahasha la yidhaah, waa xubinkaasoo kolley waa kaadi haysta weeye. Kolkaa waxay leeyihiin kolley wuxuu ka mid yahay jawfka, maadaamuu jawfkii ka mid yahay dee maaragtay wuxuu noqonayaa kol hadduu kaasi jawfkii ka mid yahay, kolkaa iyadna waxay noqonaysaa waxyaalihii muftiraadka ahaa ee mucaasaraadka cala almadhab ayay iyadna maaragtay ka mid tahay. Qismigaa kolley waxay yidhaahdaan waa qismiga almuftiraat almucaasara fi madhab ashaaficiya ee maaragtay bilaa khilaafka ah. Qismiga ayay ku sheegaan sagaalka kolley qismiyaan halkaa kusoo tilmaanay si kooban oo duuduubayna koonan dee sharax badan aan ka bixinaynin. Kolley waxay yidhahdaan qismiga labaad, waataynu saddex qaybood u qaybinay. Qismiga labaad waa waxyaalaha qofka afturiya laakiin uu khilaaf ku jiro madhabka dhexdiisa oo aqwaal leh, aqwaali ay jirto weeyi oo aqwaal leh. Waxaa ka mid a baashan maaragtay saasoo kale qidrada ama dhibicda ee lagu dhibciyo dhegta, dawada maaragtay dhegta lagu shubayo qofku kolkay dee dhegaha xanuun iyo dhibaata ay jirto. Kolkaa waxay leeyihiin qowlka muctamadka ah ee madhabka shaaficiyada waa muftiro, way burinaysaa maaragtay saasoo kale soonka way ka burinaysaa, waana qowlka muctamadka weeye madhabka. Qowlka muqaabilkiisaa jira oo qowl kaloo isaguna madhabka una uu leeyahay oo leh iyadu burini mayso, isaga laftiisu waa qowl qawiya. Qowlka labaad ee burin maysali waa qowl qawiya, laakiin qowlka hore ayaa muctamad cala almadhab. Qismiga labaad oo qismigaa ka mid ah qofka afturinaya laakiin aqwaashu ay ku jirta maaragtay cala almadhab, yani madhabka laftiisa yani aqwaasha leh, waxaa ka mid ah dawada iyaduna lagu shubo indhaha, iyadna indhaha lagu shubo. Kolkaa iyaduna sida muctamadka ah ama qowlka muctamadka ee madhabka shaaficiyada iyadu burini mayso oo ma burisay leeyihiin sida muctamadka ah, liannahu waxay leeyihiin ma aha dee manfad maaragtay saasoo kale meel maftuuxa oo manfadahoo dee joofka u daloosha ma ahay leeyihiin, oo kolka iyadu burin maysaleen, waana qowlka muctamadka ah. Walow haba yidhaahdaan qowl labaad ha jiro oo bacda shaaficiya weliba mucaasiriin ah ha yidhaahdaan waa muftir oo way burin maaragtay saasoo kale way afturinaysaa qofkii oo way jebinaysaa, laakiin qowlka muctamadkii iyada taasi waa inaanay burinaynin. Qismiga saddexaad oo qaybta ka mid ah muftiraadka ah laakiin aqwaashu ay ku jirto, oo qismigii yani labaadee hadda aan ku jirnay ah, kolkaa waxaa iyadana ka mid ah irbadda caadiga ahee qofka lagu turqo, inkastoo iyada maaragtay ay qaybiyaan oo aqsaam leedahay ama aqwaal ay leedahay madhabka dhexdiisa oo ay qaybinayaan. Haddii ay tahay irbaddu irbadda iska caadiga ahee meelahan dee xubnaha caadiga dee lagu turqay, irbadahan caadiga iska tahay oyna irbad maqdiye ahayn oo qofka maaragtay yani cunto oo kale makaankiisii amba meesheedii u taagan ayna ahayn, oo irbadda ay tahay inaana iyadu ayna burinaynin, oo qowlka ay leeyihiin ayna burinaynin. Laakiin hadday tahay irbaddu irbad maqdiye ahoo qofka dee cunto siinayso halkii cuntada u taagan hadday tahay dee inay burinayso, ama ay tahay sida oo kale irbad laga siiyo xidid, xididka oo mujawafa bay leeyihiin isaga laftiisu, xididada waaweyn mujawafka oo kale laga siiyo amba maqdiya ay tahay ay jabinayso, ay saas leeyihiin. Kolley aqwaashaasi ay ku jirto, waana saas weeye kolkaa. Laakiin irbadaasi waxay leeyihiin sida maaragtay qowlka waxa khilaafkaasi ha ku jire, laakiin sida maaragtay qowlka qawiga ah inaanay burinaynin oo ina afturinaynin, waa saas weeye. Laakiin kolley aqwaashaasa ku jirta madhabka, haddii ay tahay irbad maqdiye ah oo qofka qadaysiinayso cunto meesheedii u taagan inay burinayso oo ay soonka jabinayso, haddii ayna ahaynna inaanay burinaynin, waa saas. Waxyaalaha waa qismigii saddexaad qismiga saddexaad oo maaragtay saas oo kale ile waxaynu nidhi waxaa jira qayb iyadu maaragtay burinaysa bilaa khilaaf oon kusoo horeynay, Qaybta maaragtay labaad oo iyadna burinaysa soonka, laakiin uu khilaaf ku jiro, aqwaalu ku jiro, yani maaragtay inakoo madhabka un ku sugan weli cala almadhab. Waxaa jirta qaybta saddexaad oo ah iyaduna burinaysa soonka, burisa, laakiin iyadu tafsiil u baahan, oo tafsiil iyadu u baahan, burinaysa laakiin tafsiil iyaduna u baahan. Qaybtaasoo iyadu tafsiil u baahan, ha burisee laakiin tafsiil u baahan. Qaybtaasi tafsiilka u baahan oo haba burisee laakiin tafsiilka u baahan waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhaahdo takhdiirka, waxyaalaha qofka suuxiya amba maaragtay miyirka kolka maaragtay ka kaxeeya ayaa ka mid ah. Masalan ama irbad lagu turqay ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqoto, qofka maaragtay waxyaalaha dee miyirkiisa dooriya, muqma caleyhiga ay yidhaahdaane miyir daboola ayaa ka mid ah. Marka shaygaasi qofka miyirka ka qaadee miyir daboolaay waa muftir oo qofka soonka waa ka burinaya, laakiin dee tafsiil baa ku suganoo hadduu maaragtay shaygaasi qofka maaragtay miyir daboolo kuliyan kuliyan, hadduu miyir daboolo jamiica nahaar oo dhan, maalinta oo dhammaystiran hadduu miyir daboolo, waa muftir oo uu jebinaya. Laakiin hadduu maalinta wax ka mida ama saacaad ka mida uun uu miyir daboolo, muftir noqon maayo. Oo qismigaasi waa qismiga uu tafsiilku ku jira weeye. Waa muftir oo maaragtay waxay ka mid tahay muftiraat almucaasara fi lmadhab ashaaficiya ayay ka mid tahay, fi lmadhab ayay ka mid tahay, laakiin waa kuwa tafsiilku ku jira weeye. Kolka iyadu hadduu shaygaasi miyir daboolo oo maaragtay fii jamiici nahaar oo dhan hadduu qofku miyirku kaga maqnaado, buu soonka burinayaa mooye, haddii laakiin awqaad iyo xiliyo ka mida unay noqoto burin maayo. Qismiga labaadoo qaybtaa ka midi waxaa la yidhahdaa waxyaalaha qofku au calaliyo, afka uu ku calaliyo ayaa la yidhaahdaa. Oo weliba saasoo kale isaguna hadduu shaygaasi qadhuufta dhex galo riiqa, dabadeedna uu qofka u tafo, dee saasoo kale dee joofkiisa shaygaa uu calalinayo afka ku hayay u calaliyey isagoo soomanoo saa'ima, dee waa muftir bay leeyaho, wuu burinaya. Laakiin hadduuna riiqa u raacin, uu qadhuufta dhex gelin, uuna dee tafin, uuna sidaa ku tafin, uuna joofka ugu tafin, dee burin maayo. Oo isna tafsiilkaasaa ku jira. Isla qismigaasaynu ku jirne, waxyaalaha noocaasa waxaa ka mid ah oo saasoo kale ah ee tafsiilka u baahan waxyaalaha sida ay sheegeen oo maaragtay ay mucaasara maaragtay muftiraadka mucaasaraadka ay ku tiriyeen, waxyaalahaasoo dhan oo la calaliyo, nuucay doonay ha noqoto, ama geed ha noqoto, ama cunto ha noqoto, wuxuu doonay ahaado, ashyaada nuucaasa qofka uu calaliyo, sida bahalkani waxay ku soo daraan qaadka la yidhaahdo, ama waxay ku daraan waxyaalaha maaragtay sida tubaakada oo kale, qofka uu maaragtay nuucaas oo anwaacdaas oo kale ah ay meelahan oo kale dhigaan ama afka uu geliyo, afka saaro, waxa nuucaas oo kale ah. Haddii qadhuufta uu raaco, deetana riiqa uu raaco, deetna uu tafo, ashyaada nuucaasi wuxuu doonay ha noqdee, calaa ayati xaal isku geeyo, shaygaa qofku afka uu geliyo calaliyey, hadduu shaygaasi qadhuufta raaco, dee joofkana u tafo, dee waa muftiro, wuu burinayaa soonkii wuu burinaya. Laakiin haddaanu sidaa ahayn oo dee shayga afka iyo dee meelahan intuu geliyo qofka uu ka soo celiyo, inaanay kuwaasi dee sidaa ku burinayn, laakiin uu meelahan ka soo celiyo. Waxaa ka mid ah ashyaada dabaasha ka mid ah, qofku au dabaasho ayaa ka mid ah, oo iyada lafteedu waa burinaysaa bay yidhahdeen soonka. Laakiin iyadana tafsiir baa ku suganoo tafsiirka ku sugani waa haddii biyaha au qofku ku dabaashay uu muquurtay ay joofka gaadhaan oo maaragtay saasoo kale dee caloosha gaadhaan, dee iyadna maaragtay saasoo kale way burinaysaa. Ashyaada hadda tafsiilka ah burinaysa laakiin cala tafsiil ku sugan waxaa ka mid ah macjuun, bahashan la yidhahdo macjuun lasnaanta in ilkaha ku cadayno lafteeda. Waxay leeyihiin waa muftir, laakiin waa goorma? Waxay leeyihiin waa haddii ay daadegto weeye, qofka ay qadhuufta u raacdo deetna ay degto. Laakiin haddayna sidaa yeelin oo qofku afka intuu ku cadayo dabeedna iska soo celiyo oona wax daadega ayna jirin, iyadna maaragtay burin mayso. Kuwan iyaka tafsiilkaasaa ku jira dambe, oo kuwa iyaka dambe tirinayno tafsiilkaasaa ku jira. Oo macjuuntaasi waa haddii maaragtay qadhuufta u raacdo dabadeedna qofku au liqo weeye, uu sidaa ku liqo weeye. Wa ima haddii kale oo dee uu cadaydo, hooyada afka ku cadayo, dabadeedna uu soo tufo, iyadu inaanay dee burinaynin oo inay sidaa iyadu soonkii ayna kaga iyadna ayna burinaynin. Waxyaalaha kale ee tafsiilka u baahan laakiin muftirka ah ee ka mid a maaragtay almuftiraat almucaasara fi lmadhab ka mid ah waxaa ka mid a waxyaalahan qofku kolkuu cuno dhex gala ilkaha, oo ilkaha iyo ugu jiro cuntooyinka ka mid ah ee ilkaha ugu hadha ayaa ka mid ah. Taa laftigeegu waxay leeyihin waa muftir oo way burinaysaa, laakiin waa goorma? Waa haddii maaragtay saasoo kale qofku au liqo, laakiin camdanna weliba u liqo, uu kasu liqo ashyaadii cuntada ahayd ee ilkihiisa ku hadhay intuu liqo weliba camdanna Uu u liqo weeye, uu kas isagu saa u sameeyo u liqo weeye. Kolkay xaaladaasoo kale tahay ayay burinaysaa, xaaladda ayay burinaysaa. Intuu maarata muftir kolkaasuu noqonaya, laakiin haddii kale muftir isaguna dee noqoni maayo weeye. Masalan ilkahay wax ugu hadheen, laakiin naasi buu ahaa, isagoo naasi oo ilowsan buu liqay, taasoo kale burin mayso weeye. Waa hagaag. Kolley intaasaan kusoo koobi lahayn mowduucan oo ah almuftiraat almucaasira fi lmadhab, inagoo yani u jeedna madhab shaaficiya kusoo koobnay. Kolley inaha ayaan kusoo gaabin lahayn, inagoo saddexdaa qismi u qaybinay: qismiga oo ah yuftir bilaa khilaaf ah oo aynu tirinay, iyo qismiga labaad oo ah afturinayo qofka laakiin bihi khilaafuna ku jira cala almadhab, iyo qismiga saddexaad oo ah isaguna aliftaar isna keenayo, qofka soonka ka burinaya, laakiin bihi tafsiiluna ku jiro. Wallahu subxaanahu watacaala أعلى وأحكم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
فإن خير الزاد التقوى.